Bismillahi raxmaani raxiim. Warkiyo kooban. Guddida cadaaladda Somaliland ayaa soo saaray wareegto oo ay isku bedel iyo digniino kaba dambays ah ugu soo jeediyeen qaar ka mid ah ku-xigeenada xeer ilaaliyayaasha dalka. Agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Maxamed Axmed Xasan Jaberti, ayaa ka hadlay shaqaale ku kacay falalidi ku ah hay-addaasi, kuwaas oo ay tallaabooyin anshaxmarin ah ay ka qaadeen. Cabdi Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal ee qurbajooga ah ayaa taageeray in dalka ay ka qabsoomaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku, kuwaasoo ay heshiis ku yihiin xisbiyada qaranku. Dowladaha ugu tunka weyn dagaalada ka jira dalka Liibiya, oo ay ka mid yihiin Ruushka iyo Turkiga, ayaa ku heshiiyey xabajoojin ka dhaqan gasha dalkaasi kadib markii ay kulamo yeesheen saraakiisha labadaasi wadan. Warbixin rasmi ah oo kasoo baxday ciidamada Mareykanka ee ku sugan Afghanistan ayaa sheegaysa in aanay wax lug ah ku lahayn ciidamada Mareykanka duqeyn ka dhacday gobolka Hiraad ee dalkaasi shalay, taas oo ay ku dhinteen 45 qof. Saamiyada suuqyada Aasiya ayaa lagu soo waramayaa inuu hoosudhac ku yimid, iyadoo dadka maalgashadaana ay walaaca ka muujiyeen hoosudhaca ku yimid saamiyada suuqyadaasi kadib markii ay cirka isku shareertay xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexaysa xukuumadda Beijing iyo Washington. Dhegeystayaal, intaas waa qaar ka mid a warkiyo kooban. Warkiyo fidsan. Guddida cadaaladda Somaliland ayaa soo saaray wareegto ay isku bedel iyo digniino kaba dambaysa ugu soo jeediyeen qaar ka mid ah ku-xigeenada xeer ilaaliyaasha dalka. Wareegtadan ka soo baxday guddida cadaaladda Somaliland ayaa lagu sheegay fadhii ay guddidaasi yeesheen 22-kii bisha toddobaad ee 2020-ka, kaas oo uu guddoominayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda Somaliland, soona gaadhay wakaalada wararka Somaliland Solna, ayaa la sheegay dood iyo falanqeyn kadib in ay guddidu go'aamiyeen qodobadan. 1, Aadan Salaad Seed oo ahaa ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee gobolka Maroodi Jeex waxaa loo bedelay ku-xigeenka xeerilaaliyaha guud ee gobolka Sool, waxaana digniin kaba dambays ah la siiyey ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud Aadan Salaad Seed. Jamaal Jaamac Xaashi waxaa laga bedelay ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee gobolka Saaxil, waxaana loo bedelay xarunta xeerlaaliyaha guud. Nimco Daahir Carab waxaa laga bedelay ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee gobolka Maroodi Jeex, waxaana loo bedelay xarunta xeerlaaliyaha guud. Cabdikariin Axmed Xuseen Gardaaf waxaa laga bedelay ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee gobolka Togdheer, waxaana loo soo bedelay madaxa xafiiska gobolka Saaxil. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamuud waxaa laga bedelay ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee gobolka Maroodi Jeex, waxaana loo soo bedelay ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee gobolka Togdheer. Wareegtadan digniinta iyo isku-beddelka ah waxaa ku saxeexnaa guddida cadaaladda Somaliland oo uu guddoomiye u yahay Aadan Xaaji Cali Axmed, Maxamed Cumar Geelle, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud, Xasan Axmed Aadan, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, Jimcaale Maxamed Xaashi, Sheekh Cabdilaahi Maxamed Cismaan iyo Cabdirasaaq Maxamed Xarbi. Agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Maxamed Axmed Xasan Jabirti, ayaa ka hadlay shaqaale ku kacay falalidi ku ah shaqada hay-addaas, kuwaas oo ay tallaabooyin anshaxmarin ah ay ka qaadeen. Maxamed Axmed Xasan Jabirti, agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, oo u waramayay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay inaanay jirin wax shaqaalo ah oo laga eriyay hay-adda duulista ee madaarada Somaliland, balse qaar ka mid a shaqaalaha hay-addaasi ay sameeyeen arrimo aan ku habboonayn shaqada, iyadoo shaqaalahaasna anshaxmarin looga dhigay in la kala bedelo. Ugu dambeyn, agaasime Maxamed Axmed Xasan Jabirti waxau intaasi uu ku daray in aanay waxba ka jirin warar uu warbaahinta u sheegay mid ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka dalka, waxaana uu intaasi uu ku daray in hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland In ay tahay mid muhiimad weyn u leh ammaanka dalka, maadaama ay tahay hay-adda maamusho madaarada dalka oo ah muraayadda dalka laga dheehan karo. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalla, ayaa 150 ka tirsan maamulayaasha madaarada madarasadaha qur-aanka ee magaalada Hargeysa u furay tobabar la xidhiidha barashada iyo xog kasiinta manhajka cusub ee madaarista qur-aanka uga furay maanta maxadka tobabarka macalimiinta madarasadaha iyo imaamiyada masaajidada ee xarunta wasaaradda. Furitaankii tobabarkaasi waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimaha shirkadda Hima Books oo iyadu manhajka soo daabacday, guddiga manhajka diyaarisay, mas-uuliyiin iyo 150-ka maamule ee tobabarka loo furay. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Aadan Cabdulaahi Cabdalla, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankan tobabarka iyo xog iska siinta manhajka madarasadaha qur-aanka ee 150-ka maamule maanta ka qayb qaadanayeen uu yahay kii ugu horeeyey ee la xidhiidha manhajka la siiyo bahda madarasadaha oo maamulayaasha laga bilaabay, islamarkaana ay sii socon doonaan tobabarada la xidhiidha manhajka lana gaadhsiin doono dalka oo dhan. Waxaana uu yidhi agaasimaha: Agaasimaha Hima Books Xasan Cali oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ardaydu qiimo ay wasaaradda diinta iyo awqaafta u goysay oo jaban ku heli doonaan buugaagta manhajka madarasadaha qur-aanka oo isla toddobaadkan la daahfuray. Sidoo kale agaasimaha waaxda masaajidada iyo madarasadaha ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani oo ah guddoomiyaha guddida manhajka diyaarisay iyo Sheekh Mubaarig Muuse Faarax oo ka tirsan guddida manhajka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana sharaxaad ka siiyey maamulayaasha manhajka qaabka ay u diyaarsan yahay iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay barayaasha madaariista iyo ubadka iyo diinta ay barayaanba. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii. Manhajka madarasadaha qur-aanka iyo maxadka tobabarada macalimiinta iyo imaamyada masaajidada oo ay hirgelisay wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xaddii toddobaadkan madaxweyne ku-xigeenka uu u daahfuray, islamarkaana waxaa si toddobaadla ah usii socon doonaa tobabarada manhajka maxadka lagu siinayo macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada qur-aanka kariimka. Guddida heer qaran ee baadhista xasuuqyadii loo geystay Somaliland ayaa sheegay in ay heleen 11 xabaal wadareed oo cusub, kuwaas oo ay ku aasan yihiin dad si arxan darro ah loo laayay. Guddida heer qaran ee baadhista xasuuqyadii loo geystay Somaliland, Khadar Axmed Like, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in 11-kan xabaal wadareed ee cusub ee ay ku jiraan dad si badheedh ah loo laayay deegaanka Maka Durdure. Mas-uuliyiinta guddida baadhidda xasuuqa waxay sheegeen in dadkaasi la mariyey nidaamka diinta Islaamka, dibna loo aasay. Waxaana intaasi ay ku dareen in dadkaasi la laayay xiliyadii ay socdeen dagaaladii 1981-kii ilaa 1988-kii. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta guddida baadhidda xasuuqyadii loo geystay shacabka Somaliland waxa ay sheegeen arrintaasi inay iska kaashadeen guddidaas iyo wasaaradda cadaaladda Somaliland, iyadoo ay baadhitaanka halkaasi kasii wadi doonaan. Cabdi Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal ee qurba jooga ah ayaa taageeray in dalka ay ka qabsoomaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaas oo ay heshiis ku yihiin xisbiyada qaranku. Sida uu kusoo warramayo wariyaha wakaalada wararka Somaliland Soolna uga soo warrama magaalada Boorame, Abakar Xasan Caafi, siyaasi Cabdi Maxamed waxa uu sheegay In uu taageersan yahay heshiiskii ku salaysnaa qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ay kala saxeexdeen xisbiyada qaranka Somaliland. Waxaanu xusay in qabsoomidda doorashooyinka iyo tabashadu aanay isku mid ahayn, se loo baahan yahay in ay si wada jir ah looga shaqeeyo sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinku. Ugu dambeyn, siyaasi Cabdi Maxamed waxa uu soo jeediyey inay habboon tahay in marka doorashooyinka laga soo baxo wakhti loo heli karo in la xaliyo tabashooyinka iyo xalinta arrimaha caqabadda ku noqon kara doorashooyinka. Dowladaha ugu tunka weyn ee dagaalada ka wada dalka Liibiya, oo ay ka mid yihiin Ruushka iyo Turkiga, ayaa ku heshiiyey xabajoojin ka dhaqan gasha dalkaasi kadib markii ay kulamo yeesheen saraakiisha labadaasi wadan. Ibraahim Kaalin, oo ah sarkaal sare oo kala taliya dhinaca amniga madaxweynaha Turkiga, ayaa caddeeyey in dowladaha Ruushka iyo Turkigu go'aan ku gaadheen xabajoojin ka dhaqan gasha Liibiya, inkastoo uu sheegay Ibraahim Kaalin in ciidamada ka amar qaata Jenaraal Khaliifa Xaftar ay ka baxaan magaalada Sirta iyo saldhigga Al-Jufra. Hase ahaatee, Ibraahim Kaalin waxa uu uga digay ciidamada Masaaridu inay gudaha u soo galaan Liibiya iyagoo caawinaya qabqablaha dagaal ee Jenaraal Xaftar, isaga oo ku tilmaamay arrintaasi mid khatar ku noqon doonta ciidamada Masar. Geesta kale, dowladda Ruushka ayaa dafirtay in ay dalka Liibiya u dirtay diyaarado dagaal oo dhinaca cirka ka caawinaya ciidamada Jenaraal Xaftar markii ay xidhiidh ay ka yeesheen arrimaha Liibiya dowladda Maraykanka. Warbixin rasmi ah oo ka soo baxday ciidamada Maraykanka ee ku sugan Afghanistan ayaa sheegaysa in aanay wax lug ah ku lahayn ciidamada Maraykanka duqeyn ka dhacday gobolka Hiraad ee dalkaasi shalay, taas oo ay ku dhinteen 45 qof. Gudoomiyaha gobolka Hiraad ayaa sheegay in dadka duqeynta lagu dilay ay isugu jireen rayid iyo qaar ka tirsanaa jabhadda Daalibaan, kuwaas oo dhowaan xabsiyada laga sii daayay, isagoo caddeeyey in duqeyntaasi ay ka dambeeyeen ciidamada ammaanka ee Afghanistan. Hase haatee, mas-uul u hadlay jabhadda Daalibaan, Qaari Maxamed, ayaa sheegay in duqeyntani ku kalifayso in maxaabiista ka tirsan ururka Daalibaan ee la sii daayay ay dib hubka u qaataan haddiiba duqeyn lala beegsanayo, iyagoo nabad iyo nolol cusub diyaar u ah. Geesta kale, guddiga difaaca iyo nabad sugidda dalkaasi ayaa ku dhawaaqay in baadhitaan rasmi ah lagu sameynayo sababta ay u dhacday duqeyntaasi, iyadoo baadhitaanka ay ka qaybgeli doonaan bulshada rayidka ah. Saamiyada suuqyada Aasiya ayaa lagu soo waramayaa in hoos u dhac uu ku yimid, iyadoo dadka maalgashadaana ay walaac ka muujiyeen hoos u dhac ku yimid saamiyada suuqyadaasi kadib markii ay cirka isku shareertay xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa xukuumadaha Beijing iyo Washington. Arrintani waxa ay ka dambeysay markii madaxweynaha Maraykanka Mr Donald Trump amray in albaabada loo xidho qunsuliyadda uu Shiinuhu ku leeyahay magaalada Houston ee gobolka Texas, isagoo ku eedeeyey in arrimo basaasnimo ay ku howlan tahay. Hase haatee, xukuumadda Shiinaha ayaa sheegtay in ay ka fiirsanayso habka ay jawaab uga bixinayso tallaabada uu Maraykanku ku xidhay qunsuliyaddii ay ku lahaayeen magaalada Houston, inkasta oo la filayo in xukuumadda Shiinuhu arrintaasi jawaab kaga bixin doonto inay xidho qunsuliyadda uu Maraykanku ku leeyahay gobolka Wuhan. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalle Xamduuk ayaa magacaabay 18 guddoomiye goboleed oo ay ku jiraan laba dumar ahi, kuwaasi oo si deg deg ah xilalka ugala wareegi doona guddoomiyaashii hore ee ka tirsanaa xukuumaddii talada laga tuuray ee madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir. Ra-iisul wasaaraha Cabdalle Xamduuk ayaa ku dhawaaqay in isbedelada dalka ka socda ay qayb ka tahay ku dhaqanka dimuquraadiyadda, iyada oo la fulinayo arrimihii ay dalbanayeen shacabka reer Suudaan wakhtigii ay sameynayeen dibadbaxyada. Master Xamduuk waxaa intaasi uu ku daray in Suudaan ku tallaabsanayso xorriyadda iyo aaya ka tashiga mustaqbalka dalkaasi, iyadoo xidhiir iskaashi iyo ganacsi la yeelanaysa cid kasta, taas oo la eegayo halka ay danta ugu jirto shacabka reer Suudaan. Dhegeystayaal, warkiina waa nageen.